Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada halkan ee waa Shamiisa TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa khilaaf aad u xooggan oo xilligani ka dhex taagan xisbi weynaha uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale in kooxda Damul Jadiid iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiga Madaxweyne Xasan u sharaxeen Mungaab inuu yahay musharaxa gobolka Banaadir ee xisbigaasi ku matalaya. Waxaa si weyn arrintaas uga carooday gudoomiyihii hore Madaale, gadafka ayuuna ku dhuftay, waxauna sheegay waxa xilligan ay sheegayso dowladda Soomaaliya inaysan ahayn doorasho iyo sidoo kale dalku in lagu wado xilligani xaalada khatar. Xilligani Madaale kormaashihiisa khilaafka arrintaasi ka dhashay iyo sidoo kale xaalad cakiran, kulamo waaweyn oo iska soo horjeeda oo ka soconaya magaalada Muqdisho waan idiin soo gudbin doonaa. Puntland oo xilligani dowladda Soomaaliya ku tilmaantay argagixiso iyo sidoo kale mid gebi ahaanba xilligani dhibaato xoogani ku haysa ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Caydiid Dirir oo weerar afka midkii ugu cuslaa ku qaaday dowladda Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan Mungaab, duqa magaalada Muqdisho, ayaa mar kale Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa Damul Jadiid ee xilligani waxay sheegeen inuu yahay musharaxa ee xisbigaasi ee gobolka Banaadir ay u doonayaan in golayaasha deegaanka markay dhacdo uu isagu si toosa musharax ahaan xisbigaasi ee xilligani uu ka sharaxan yahay. Tallaabadaasi waxaa ka hor yimid gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale oo muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdu ay si weyn ugu madadaalinayeen Madaale inuu yahay musharaxa ee xisbigaasi ee gobolka Banaadir. Madaale ayaa xilligan ogaaday in gebi ahaanba meel cidla uu soo istaagay, in Mungaab laga doorbiday iyo sidoo kale xilligani xaaladda socota inay tahay mid isaga iyo sidoo kale kooxdiisa si weyn loogu khiyaanay. Madaale ayaa xilligan banaanka keenay waxyaabo badan oo qarsoona. Waxa uu si toosan gabashalayn Madaale u sheegay waxaa ka soconaya gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaanba dalka, dowladduna ay sheegaysa inay qabanayso doorasho inay tahay waxba kama jiraan. Arrintaasi waxa uu sheegay inay tahay mid aan sal iyo sidoo kale baartoona lahayn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa waxa uu si weyn afka ugu weeraray, waxauna sheegay in kooxda maanta talada dalka haysa aysan diyaar u ahayn qabashada doorasho hufan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligan ay ka shaqeeyaan arrimo doorasho. Waxa uu si toosa u sheegay dhammaanba waxyaabaha maanta laga shaqeynayo, arrimaha xilligan la dhiirigelinayo iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan dardarta xooggan lagu wado inay yihiin waxba kama jiraan. Gobolka Banaadir ayuu sheegay doorashada golayaasha deegaanka ee xilligani la doonayay laga bilaaba inay tahay mid u baahan wadaro gol iyo sidoo kale heshiis. Waxa uuna tilmaamay doorasho hal garaba hal koox ay wataan inaysan gobolka Banaadir xilligani suurtagal ka ahayn. Madaale iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah isla kooxda Damul Jadiid ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ka biyo diideen. Madaale ayaa ka mid ah xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xisbi weynaha, balse sidoo kale la tilmaamay inuu isagu yahay xubin sare oo ka mid ah xisbiga ee Damul Jadiid. Balse muddooyinkii ugu dambeysay Madaale ayaa la tilmaamay in Madaale ayaa la sheegay in waxaa xubin sare oo ka mid ah dhaqaaqa xisbiga Madaxweyne Xasan, iyadoona xilligan ay banaanka imaanayaan xisbiga GSP inuu Madaale gebi ahaanba banaanka ka istaagi doono iyo sidoo kale Mungaab iyo sidoo kale Madaale xaaladda ka dhex tafatay in la sheegaya inay xilligani tahay khilaafkii ugu xoogganaa oo kooxdani muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga dhex qarxo. Kooxdani waxaa la tilmaamay xilligan inay muuqato inay gorodda saareen muddo badan oo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada ay dhagrayeen, in maanta iyagii ay muuqato inay xilligani fooda dareen, in iyagii xaalad adag ay ka dhex bilaabatay, in maanta iyagii la tilmaamay inay xaalad akiran ay ka dhex taagan tahay. Arrintan waa la filayay leeyihiin siyaasiyiin badan iyo sidoo kale dad badan oo ka mid ah ee dadka siyaasadda arrimaha Soomaaliya akhriya. Waxayna sheegeen in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay Madaxweyne Xasan kooxdiisa iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo weliba xilligan isqabqabsiga gudaha kooxda Damul Jadiid inay ahayd xaalad la filayey iyo sidoo kale mid banaanka taalay. Waxayna sheegayaan inay maanta muuqato xaaladda cakiran ee ka jirta kooxdan inay sababi doonto doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan villadu ay ku madadaalinayso bulshada Soomaaliyeed inay muuqato maalinba inay banaanka imaanayso, maalinba inay caddaanayso iyo sidoo kale dhammaan baaragtiyada iyo waxyaabaha laga shaqeynayo xilligan inaysan sax ahayn. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u darsa waxay sheegayaan maanta inay muuqato in wax badan ay banaanka yimaadeen xilligan iyo khilaafka Madaale iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay banaanka usoo bixin doonto arrimo badan oo laga shaqeynay. Xaaladda gobolka Banaadir in Mungaab xilligani loo sharaxay inuu noqdo musharaxa xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan ee kooxda Damul Jadiid xilligan ay ku midaysan yihiin ayaa la tilmaamaya in iyaduna abuurtay khilaafyo aad u xooggan iyo sidoo kale hurgumooyin badan oo siyaasadeed oo ka jiray gudaha kooxda. Kooxdani waa siidan tahay, si weyn ayayna iskaga soo horjeedaan. Qoloba qolada kalena waxay ku sheegaysaa in kooxdani xilligan waxay ka shaqeynaysa iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadaysa intaba aysan sax ahayn. Xaaladda ayaana xilligani ka dhigaysa in kooxdani khilaafyada iyo sidoo kale xilligani fashilada waaweyn ee ka dhex urtay durba ay xilligani banaanka keeni doonaan arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey hursana. Waxaa si weyn isha lagu haya kulamo xilligani laga soo sheegayo magaalada Muqdisho, hoteelada ugu waaweyn oo la tilmaamaya inay xilligani qabanayaan koox uu Madaale hogaaminaya si weyn uga soo horjeeda aragtida iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale koox kale. Waxaana la tilmaamaya inay muuqato inay fooda zareen iyo sidoo kale kooxahan xilligan xaalad cakiran inay si weyn uga dhex taagan tahay. Wixii kasoo kordha arrimahaasi iyo sidoo kale ee arrimaha xilligani ka dhex taagan gudaha kooxda Damul Jadiid, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonay. Qodobka kale ee wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Ee maamulka ee Puntland Caydiid Dirir ayaa weerar dhanka afka aan horey loo arag ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Caydiid Dirir ayaa la tilmaamay inuu si toosa xilligan ugu sheegay dowladda Soomaaliya inay tahay argagixiso. Waxuu sidoo kale Caydiid Dirir sheegay, eedeymo culus loogu jeeday dowladda Soomaaliya, inay gebi ahaanba ee xilligan ku fashilantay hogaaminta dalka iyo sidoo kale isku wadida bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in dalkii xilligan ay hogaaminayaan koox qandaraaslaha, xaalad adagna xilligan dalka ay geliyeen.
Wada ay ka shaqaynayeen oo garabsanaya xogag shisheeye oo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba dibindaabyo la doonaya. Guud ahaan, marka hore waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland, dibad iyo gudaba, dacaayadaha beenta ah siday uga falceliyeen iyo siday uga jawaabeen ee ay u rumaysan yihiin inuu waxaasi been abuur cadowtinimo ku dhisan inuu yahay oo ay iska kaashadeen kooxaha xagjirka ee argagixisada caalamiga ah oo kuwa gudaha ka dagaalamaya iyo kuwa bannaanka jooga oo taageerayaashooda ah. Haddaynu kasoo bilowno markaa usbuucan intiis u dambeysay, waxaynu maqlaynay usbuucan nin la yidhaahdo Cabdisaciid Muuse oo hore u noqday la taliye amniga dowladdii Farmaajo, marna u noqday chief cabinet, marna wasiirka arrimaha dibadda u noqday, ka qayb qaatay rabshad ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo dad ku dhaawacmeen, khasaare kale oo fara badana uu ka dhacay. Waxaan maqlaynay toddobaadkan telefishinka inuu soo fadhiistay oo uu leeyahay dekadda Boosaaso ka hadlayo. Waxaan hore u daawanay muuqaal uu leeyahay waraysi laga weydiinayo Al-Shabaab maxay yihiin, oo uu leeyahay maaragtay Al-Shabaab waa cidda keliya ee iska celin karta Abiy Axmed oo hubaysan oo organized ah sida dowladda federaalka ah. Dowladda federaalku hadday iska celin kari weyday Itoobiyana, in iyaga lagu fasaxo, waddada loo baneeyo. Su-aal mal wariyuhu uu hore weydiiyey ninka la Roble oo BBC da madaxdeeda qaybta afka Soomaaliga, waxa uu yidhi: "Al-Shabaab ma rumaysan tahay inay argagixisan tahay?" Madaxa ayuu ka ruuxay oo macnaheedu yahay maya. Jawaabta uu bixiyena waxay ahayd: "Maxay macno samaynaysaa maaragtay haddaan ku sheego argagixiso? Waa ururka keliya ee habaysan ee nidaamsan ee Etoobiya iska celin kara. Ma loo baneeyo Etoobiya ha iska celiyeen." Cabdisaciid, dekadda Boosaaso oo aynu ognahay qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed ugu fadhido, xilligii qarankii Soomaaliyeed dumay waxay ahayd dekadda keliya ee Soomaali u furan, iyadoo Berbere wax ka soo degin, Kismaayona wax ka soo degin, dekadda Xamarna wax ka soo degin. Meesha keliya ee inta af Soomaaliga lagaga hadlo wax uga soo degaan ee loo siman yahay dekadda Boosaaso ay ahayd, oo badeecadda ka soo degtaa ay gaadho inta af Soomaaliga lagaga hadlo. Dekadda Boosaaso abaal iyo magaalada Boosaaso oo maaragtay magaceedu ahaa Boosaaso Deeqa, dekedeeda abaal bay ummadda Soomaaliyeed ku leedahay. 4tii sannadood ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdillahi is hogaaminaya, Allah u naxariisto, kharashka ay ku shaqaynaysay dowladdaasi, ciidan iyo maaragtay taakulo iyo hub mid walba, waxay ahayd cashuurta dekadda Boosaaso ka soo baxda ayaa dowladda lagu dhisay. Ciidankii maaragtay calanka Villa Soomaaliya dib uga taagay calankii Soomaaliyeed markii koowaad ilaa 1991-kii, yani dekadda Boosaaso ayaa laga biilayey, baarlamaankeeda laga biilayey. Dowladnimada Soomaaliyeed dekadda Boosaaso ayaa soo celisay oo saldhig u ahayd. Maanta Cabdisaciid inuu yidhaahdo dekadda Boosaaso hub baa laga soo dejiyey, hubkii laga soo dejiyey baa lagu sumoobayo, raashinka ka soo degay Boosaaso yaan la iibsanin baa hadalkiisa u dhacayay, oo dadka Soomaaliyeed oo iska daaya baa hadalkiisa u dhacayay. Runtii waa nasiib darro, laakiin waxaan ugu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed siday uga jawaabeen been abuurkaas maaragtay qadafka weyna oo wax aan jirin ah. Ka sheegi maayo oo keliya afkayga. Barnaamijkan waxaan ku dari doonaa waraysigii isagu bixiyey oo Al-Shabaab ku taageerayey iyo kii uu dekadda Boosaaso maaragtay kaga faafinayey been abuurka. Qofka muslimka ah maaragtay waxaa laga rabaa markuu soo gaadho
Inaan ka hadlo xoogaa.
Qaado iyo diyaarada intay ka kacaan garoonka Boosaaso Suudaan soo duqeeyaa ma jiraan. Fiqi baynu maqlaynay oo isaguna muxuu ahaa intuu aqalka sare hortegay ee leh Boosaaso diyaaradaha ka kaca ayaa Suudaan soo duqeeya. Fiqi shaqadii loo dirsaday wuu ilaaway. Hore waxaynu ogeyn inuu Cali Xoosh isagoo la dardaarmaya ku yidhi: "Puntland taataabashay kaa rabtaa, Puntland inaad rabshad ka abuurtay kaa rabtaa, Puntland inaad dagaal ka ritay kaa rabtaa." Horey saasuu u yidhi. Waxaa laga rabay Fiqi ciidamadii Soomaaliyeed oo madaxda u ahaa oo wasiirkooda ahaa oo maalin walba furimaha Al-Shabaab hubka kaga furanayaan oo ay kusoo koobeen labada irdoode Xamar oo ay ka gaxeeyeen Aadan Yabaal ka gaxeeyeen.
Ay ka gaxeeyeen, muxuu ahay, gobolka Shabeelle Dhexe badankiisii, oo ay Hiiraan ka soo saareen. Waxaan ka ahayn Jalalaqsi iyo Beledweyne waxay ahayn ay ka soo saareen. Waxay inuu tuuto gashan yahay oo furinta jiro oo dagaalkaa sidii Al-Shabaab looga guulaysan lahaa, laysaga difaaci lahaa inuu ka shaqeeyay ahayd. Inuu tiktoker noqdo, inuu ku mashquulo siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, iyo inuu ku mashquulo maalin walba xaflad taagnaado oo Puntland kula dagaalamayo iyo Jubbaland, waxa weeyaan ma istaahilo inuu wasiir gaashaandhig noqdo, inuu jago xil Soomaaliyeed hayo ma istaahilo. Markuu Puntland ceebeynayo, aan waxaanay jirin ka sheegayo, dacaadaynayo, waxaan filayaa wuxuu garan waayey ceebtu inay kusoo noqonayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo iyadu hawada dalka maamusha, ceebtu inay iyada saaran tahay hadday arrintaasi dhici lahaydba. Hase ahaatee, nasiib wanaag, arrin aan dhicin oo been abuura oo tala faasiq ah ayuu weeye waxa uu ka sheekaynaya. Haddii aynu eegno sidoo kale, yay xiganayaan wararka? Ayaa laga xiganaya wararka? Waxaa laga eegayaa wargeys xag jir ah oo la yidhaahdo Middle East Eye. Middle East Eye Ikhwaan Muslimiin baa iskale, waxaa iskale maaragtay oo taageera dowladda Qatar baa taageerta. Wariyaashii Aljazeera ka shaqaynayey weeye kuwa lagu aasaasay. Waxaa qayb ka ah nin la yidhaahdo, muxuu ahaaye, Turkiya oo maaragtay isagoo tuutaha ciidanka xidhan Suudaan furinta lagu arkay, oo aan qabanin shaqo ah maaragtay in Puntland la dacaadeeyey mooye wax kale aan qabanin, oo aragtida maaragtay xag jirka iyo Daacish fidiya. Dagaalkan oo dhanna wuxuu bilaabmay mar allaale iyo markii Puntland ay la dagaalantay maaragtay nimanka la yidhaha Daacish, ay dagaalka maaragtay buuraha Calmiskaad ku qaaday, dacaayadana adaa bilaabatay. Waxaana dadkaas oo dhani ka xun yihiin Middle East Eye dadka ka shaqeeya argagixisada caalamiga dibadda ku nool, kuwa gudaha joogo ay taageerayaan Fiqi oo hore argagixiso u ahaa intii aanu ku biirin dowladnimada Soomaaliyeed, intaanu ku biirin, isagoo Godane la sawiran, isaga iyo Akhrobow ayaa sawirkooda lahaya. Waxaan muuqaalkan aanu kusoo dari doonaa nin shalay argagixiso ahaa inuu maalinta ka sheekeeyo argagixiso ka sheekeeyo, muxuu ahaayey, inuu weliba ula dagaalami waaye. Waxay caddaynaysaa weli inuu argagixisadii ka tirsan yahay. Waxay caddaynaysaa Al-Shabaab, Daacish inaan laga adkaan inuu ka shaqaynayo waxaas oo cadho ah oo maalin walba microfonka la taagan yahay, cadhadaas inay ka dhalatay inuu doonayo inaan Daacish Puntland ka adkaanin. Kuwa kale banaanka joogo, ninka Turkiga ah iyo Middle East ay inta wax ku qorta iyo waxaas oo dhan, waxaa laga xun yahay Sheekh Cali Wajiis iyo waxaa laga xun yahay in Puntland ay ka adkaato argagixisada caalamiga ee Daacish. Arrintu halkaasay ka socotaa, dadka Soomaaliyeedow, wax kale ma jiraan. Waad ogtihiin Puntland horumarka ka socda.
Kaasi waxau ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, Caydiid Dirir. Duulaan kala duwan dhanka afka ayuu ku qaaday kooxo badan oo ku sheegay inay yihiin isku raran gadaal ka riixaya, sidoo kalena taageeraya ee kooxda Daacish, sida hadalkiisa ugu dhigay. Waxa uu si toosa ee weerar dhanka afka ugu qaaday, sida aad warkiinaba aad xilligan si toosan idinkugu soo gudbinayna idin ku daawanayseen, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo kamid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Tani waxay si toosa u muujinaysaa xilligani inay si weyn usii kala fogaanayso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Arrimahani marka la fiirsho, waxay si toosa arrintan u abuurtay dhanka kale ee culays xoogana dowladda Soomaaliya ku keentay. Hadallo kala duwan Caydiid Dirir ayaana xilligan u muuqanaya mid gebi ahaan baa si weyn usoo afmeeraya, sidoo kalena soo bandhigay cadeymaha xoogan oo xilligan muujinaya inay jiraan shabakado xilligan isku rarna, dhammaantoodna si weyn uga soo horjeeda aragtida dowladnimada iyo sidoo kale ee xilligan awoodda Puntland. Tani waxay caddaynaya sidoo kale markhaati mudanto noqonaysaa, sida marka la fiirsho hadalka Caydiid Dirir iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga iyo weliba baaritaan xoogan oo xilligan ay sameeyeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed, inay jiraan kooxo badan oo xilligani duulaan xoogan ku ah deegaanada Puntland, kuwaas oo xilligani maalgelin xoogan ay siiso mid ka mid ah dowladaha wadamada Carbeed. Inta ayaan kusoo marnay baynteena qaybtan, aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan xilligani ee warka ee wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland. Maxaa idinkaga baxay? Caydiid Dirir xilligani ma yahay mid keenay xaqiiqooyin rasmi ah? Maxaase ka jira shabakadaha xilligani eedeynta culus soo jeediyey iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya? Sida yamaanaa la kulanta dambe xiisa.